Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan, kuna soo dhowaada Daalacan Media. Odayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxayna kusoo qaadanaynaa Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Suudaan oo qadka taleefonka ku wada hadlay. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook waxa uu wicitaan telefoon ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wakaaladda wararka dalkaasi ee Sunna waxay sheegtay inuu madaxweyne Farmaajo ka tacsideeyey dadkii ku nafwaayey roobabka miigaanka ay ku dhuftay inta badan gobolada dalkaasi. Muddadii uu socday wadahadalka telefoon, madaxweyne Farmaajo waxa uu ra-iisul wasaaraha Suudaan iyo shacabka dalkaasi uga tacsideeyey dadkii ku nafwaayey masiibada daadadkaasi, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay wakaaladda wararka Suudaan ee Suna. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook u xaqiijiyey inay Soomaaliya garab taagan tahay Suudaan, islamarkaana ay ka taageerayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliya sidii ay u gudbi lahayn xilliga adag ee lasoo gudboonaaday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Suudaan waxa uu madaxweyne Farmaajo kaga madac celiyey taageerada uu muujiyey reer Suudaan oo xilligan adag ku jira. Ra-iisul wasaare Xamdook waxaa kale uu ka mahad celiyey go-aankii ay xukuumadda federaalka ee xilka siyaasi ee Soomaaliya ay bisha 10-keeda ku sheegeen in muwaadiniinta Suudaaniiska ku nool Soomaaliya aan laga qaadi doonin qarashaadka deganaanshaha iyo haddii ay jiraan ganaaxyo kale. Si kastaba ahaatee, dalka Suudaan waxaa lagu soo rogay 3 bilood oo xaalad degdeg ah si looga hortago daadadka ka dhashay roobabka miigaanka, iyadoo heerka biyaha webiga Blue Nile uu sare u kacay markii ugu horeysay ku dhowaad hal qarni. Ugu yaraan 16 gobol oo ka mid ah gobolada dalkaasi ayuu saameeyey daadadka, iyadoo ay ku barakaceen in ka badan 500,000 oo qof, halka ay 102 qofna ay ku geeriyoodeen daadadkaasi ku dhuftay dalka Suudaan. Kula wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa sii haye wasiir oo isku shaandhayn ku sameeyey wasaaradda uu madaxda ka yahay. Wasiirka qorsheynta ee dalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa waxa uu bishan 10-keeda soo saaray wareegto uu ku baabi'iyey xilkii xogayaha joogtada ee wasaaraddaasi. Qoraalka ka soo baxay wasiirka oo nuqul ka midana soo gaaray ayaa waxa uu qornaa sida tani: Ujeedo: dib u habeyn maamulka wasaaradda qorsheynta. Markaan arkay qodobka 102aad farqadiisa koowaad ee dastuurka meelgaarka ah, markaan arkay baahida ay wasaaraddu u qabto dib u habeyn waxtar leh oo ka dhiga shaqadeeda mid cad oo cayiman. Markii hore isbedel lagu sameeyey waxaa maamulkii maalgashiga ayaa laga maarmaan waxay noqotay in lasii xoojiyo isbedelkaasi. Wasiirku waxaa kaloo qoraalkiis ku sheegay: waxaan go-aamiyey qodobada soo socda. Kow, in xogayaha joogtada Cabdulqaadir Maxamed Aadan laga bilaabo marka uu saxiixo wasiirka wareegtadani uu noqonayo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Labo, in waxaa kala duwan ay yeelanayaan agaasimo waaxeedyo. Saddex, in agaasimaha guud diyaariyo habraacyada iyo siyaasadaha muhiimka u ah Dardargelinta shaqada wasaaradda qorsheynta, maadaama doorkeedu yahay mid lafdhabar u ah shaqada qaranka. Kastaba hatee, qoraalka ka soo baxay wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid aan taabagal noqon doonin, maadaama xukuumadda haatan jirta ay tahay xukuumad xilka sii haysa oo gaarsiinaysa xukuumadda kale ee la dhisiyo. Taasina waxaa laga yaabaa xukuumadda cusub ee dhalan doonta in ay isbedelkan ay kasoo qaado mid sharci darra oo wax kama jiraan ah.